Marka hore bismillah wis waagay soo baxday wiilkayga waxaan ku dhahay wis because what is that mean, hooyo? You keep calling me wis all day. What the hell is going on? Wista mataqaani miyaan ku dhahay nin ogaadeenaan ii bixiyey sagaarada sawirkeedaan tuso waxaan sagaaradana cuntinaa le hooyo markaasuu dhahay ariba waa la cunaa tanna ariga u egtaa. What's the problem? Xalaal soo maaha?
Run badan. Waa runtii wallah.
Ayaanay caadbad waaqa nin Mariixaana haddaa ku disho iyo haddaa sagaara ku disho, waxay magta ka qaataan sagaarinka Mariixaanka way dhaafaan, laakiin sagaara haddaa disho magta ka qaataan.
Madaxa soo dabo.
Diiriyo.
Madaxa soo dabo tubaraaca wadaa sheeqaale madaxa soo dabo.
Xaaji Diiriyo.
Mariixaan cid nooga dhow ma jirto.
Xaaji Diiriyo ma nala hadlaysid miyaa?
Banaanka balaayaan balaaya loo heli walle iyo Usoo bax.
Xaaji Diiriyo.
Xaaji Diiriyo.
Gabadhaan Mareexaana uma socotid.
Xaaji Diiriyo.
Tanaasoo islaanta shan uma socotid. Si toosa aniga igu soo goosatay.
Xaaji Diiriyo.
Si toos anaa igu soo goosatay soo wada baxi.
Ayaana Xaaji Diiriya imaaday. Xaaji Diiriyo.
Xaaji Diiriyo waa isdagaalsannahay dhaaf.
Xaaji Diiriyo reerkii daqiiqda nagala goostay annagana.
Reerka daqiiqda wuxuu yidhi lacagaa haystaa boqolalka kalena libaaxyuu ku dhuftay ee diyaarad anna hadal iyo stress uu ila imaadaa ka sheekeeya.
Innaga waxay nooma tuura macaale.
Xaaji Diiriyo.
Meelaha kale oo dhanna waa laga yaqaana Xaaji Diiriya ii tuur ii tuur ii tuur.
Caawa wuuba noo aamusan yahay.
Mareexaan ka fogow gabadhaada sheeqaalay dagaal haddaa u baahnayn.
Horta fiir fiir Mariixaan iyo Hawiye, horta fiir fiir Mariixaan iyo Sheeqaal abay
Aamusan yahay caawe. Maxaa ku dhacay?
Dhulbaanto si dhulbaanto idinkan markan oo kale waalataa ilma adeerayaalow. Fiiri.
Waalidii aan ugu soo kacday jugtii aan ugu soo kacday.
Fiiri, anaga Mariixaan aniga dhegayso.
Reerka daqiiqda annagana reerkii daqiiqda nagala goostay baanu falanqeynayna.
Naga aanu daqiiqlaynina gabadhan sheeqalaha hadashee jug baa kugu soo kacday.
Anaga horta Mariixaan, anaga Mariixaan Daaroodka dhow dhan iyo Hawiye oo dhan, aniga Mariixaan baa isaga dhow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku hilinaa. Maalin baa Ogaadeen isla jafnay, Ogaadeen baa iskugu tagnay Kismaayo, markaasaa gawda ka surnay anagoo isla socon anagoo isbahaysa ah. Habar Gidir baa isugu tagnay anagoo isbahaysa ah waagii waxaa la yidhahdaa isbahaysigii Dooxa. Habar Gidir baa madaxa ka wada garaacnay. Ma garatay? Annaga iyo Mariixaan caana iyo biyaan nahay, marna waa iscaynaa, marna shaarbaa iska dhuqdhuqnaa. Hadda filada waagii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay fadhiyeen, filada see way ekeen.
Marka hore marka dambena waa iska ballaariseen.
Ma war casri war habeen iyo maalin baa iska ballaaran anaga iyo Mariixaan. Waxay ka bacdina shaarbaa iska dhuqdhuqnaa. Fiiri, waagii Ogaadeen iyo Sheeqaale Jigjiga ku dagaalamayeen, Mariixaan baa anaga noo gabdho Mariixaan baa meega noo haystay oo noo hiilanaya oo laafta noo garaacday giri Sheeqaal waa anaga. Laga taaban karo.
Sheeqaal Ogaadeen Jimca dhasha ma heno.
Kuma dulcay kar yaa.
Ogaadeen Sheeqaal Jimca dhashmayno.
Ogaadeenkan waa Ogaadeenka laftirkiisa wuxuu yahay Sheeqaal Jimca dhashay.
Labada ruux ruuxii badanaa ruuxii yaraa la qaataa adaa yare.
Badan yahay ma jirto adeer. Anaga raasaanta kala wareegnay 3300na kadib adeer waa kana weydiiyey YouTube-ka taalaahe weli waa reer qudub leena qudub.
3300 raaso dhanba kuma noole maxaadi muwaalan tahay?
Raggeena baa ka dilay war fiiri.
Maba ku noolabe, maba ku noolabe, gobolka dhanba 1500 oo qofaa ku noole.
Wallaahi ayaane, wallaahi loobiga kuma jirin, wallaahi loob qudubisay ahayn. Dagaalka Sheeqaal iyo Ogaadeen ku qor YouTube, waxa kuu soo bax madaxa gacan saaranaysa. Ogaadeen baa dagaalamaa, Ogaadeen baa Dhulbahanta mootay.
Tusbax may akhriyaan? Tusbax may akhriyaan?
Acuudu billaahi min shaytaan. Ogaadeen intay cagta intaa la egtahay webiga sokorta ku shubay anaa ka faa'iidaysanay.
Haye, adigan marka maxaa shubaysay?
Hadda naga fogaada nagu
Suga suga suga, adiga maxaa miisaysay? Maxaa miisaysay?
War aniga loo bagaa, aniga waxaa qos qudub baa ka dhaansan, aniga loo bagaa koonfur baa jir ayaa.
Tusbaxaadi awfaastaadi aa marka.
Majeerteen baa iigu darnaa, Majeerteen baa iigu darnaa, Majeerteen baa iigu darnaa. Boowe afar afar doolar aruuri, Ogaadeenkii baa la laynayaa boowe Garowe. Haye.
Adduunyada waxaa ugu daran adduunyada maalina maqaaxida quruxlooga cunto kasoo gadanaya waxaa arkay nin murunsado nin reer diiniya ku dhahayo laangaab baa tahay. Dunida marka way waalatay bal nin murunsadaa nin reer diini ah, diini ah, diinigaa taqaanaya baa nin murunsada wuxuu ku yiri laangaab baa tahay. Adduunyada marka waxaa arkaysa dadkii walwaalaa iyo dadkii fiyow way isdhex socdaan hadda shiiqaal.
Nin marqaansan.
Shiiqaal Oo keeyaasa markaa u xidho shiiqaal ba Ogaadeenkii Amxaara u bareeray oo Oromo u bareeray oo Soomaali oo dhan ba ayay kaga yihiin baa waxay ku leeyihiin Ogaadeen Ogaadeen.
Ku haya. Ayaanay midaa kuu sheego.
Falaysa mina walaal, macaan okiyaalaan kaa xidha.
Fiiri fiiri, Qaaluufa Cumar, fiiri, Qaaluufa Cumar waa Sheeqaal dhammaantood waa Oromo.
Waxay Qaalif Cumar maba garanay.
Qaali waa Sheeqaal dhammaantood Oromo wey, Oromay ku jiraan, Jaarsay ku jiraan, Cali Faq Cumar kulligood saraakiisha ugu waaweyn Itoobiya annaga waa. Hadda kor gabay baa la tiri, wuxuu yidhi adduunyadu, wuxuu yidhi arrimaha la yaab kale markaa eega dunidooda Ogaadeen bashiiqaaso uma itaal sheegan. Gabayaasaa lagu akhriyey.
Waa adduunyo aabahay cuntay weeye. Sheeqaal Ogaadeen isku dharinayso.
Hadda ku
Reer diiniho Mursado isku dheerinayo, Dhulbahanta isaaqoo Dhulbahanta isku waa adduunyada gabagabada markay maraysa wey.
Waa gabagabada wey, haa, waa sax, adduunka soo dhow.
Haye, hortablana goormaa u hiilinaya?
Horta gaariyaashiyaa ku qoran jiray aakhirul
Ama aan isku dhereeriyo Xaaji Diiriye madiisii daysi.
Oo haye, Xaaji Diiriyo muudka kasoo bax balaha bare ee.
aakhirul mowj.
Ama Xaaji Diiriyaan isku dhereerinaya walaal dhararka.
Xaaji Diiriyo waxna kuma diraye.
Ayaanay gaariyaashiyaa ku qoran jiray aakhirul mowj, aakhirul mowj yaa ku qoran jiray.
Aaqaramoog, aaqaramoog.
Aakhirul moog, moog waa taqaanaa.
Habargidir saa u galna, fiiri, Habargidir saa u galna wey, Habargidir fiiri, hadda Habargidir saa u galna weyde.
Naa Habargidir waxaa uga gashay ma jirto, Habargidir Ameerikaana ka qaybiyey.
Oo tala fiiri.
Habargidir ka soo dhacda.
War wallaahi oo billah oo tala, dagaalkii aan Qaramoog Habargidir saa u galna Mariixaan weyde, nin nafar Mariixaan soo qabo koonfur jooga, sideed baabuur oo Cabdibila oo Johnka rawada ka gubanayo, wallaahi oo billah oo tala, weliba Carabi ahayn, wallaahi oo billah.
Habargidir anoo Dhulbaanta, astaqfirullah, alxamdulilah, ku akbar odagata alaha laadiyo.
Laakiin Aaminoy, Aamino horta Aamino horta waxaa la yidhahdaa sheekhaashu waxay galaan waxay
Aamino, orod iska aaday oo
Wallahi ayaanay mataqaanid ayaanay dhulbaanta Aras qabtaa dheh.
galaan Aamino, Aamino. Aamino, sheekhaal waxaa la yidhahdaa waxay galaan Abubakar ay galaan radiallahu canhu.
Inaga daaye ninkan sadiiqa oo ninkan ii sheegay Xaaji Diiri la yiraahdo isbaabi'inayo, muudka ka soo saara.
Hadda wuu isi suuxinayaabe caawe.
Waa kuu sheegay anaa
May, wallahi.
War maxaad isla suuxinaysaa?
Wallahi Maya, hawl baa gacanta ku hayaa wallahi.
Haye, hal iyo labo.
War waan isku kaa dhareerinaynaayo, dadkii oo dhan baa is wada dhareerinayay.
Diiriyo.
Inugumeed yaa ku yidhi daqiiqdii la baarso, waxna ma tuurtide, reeraha kaleba libaaxyadaad ku dhufataa iyo diyaarada, maxaa anaga miyaa naga madnuucda?
Waa kaasaa saaxiibka marka wuuba isku xataa hadal uu kuu quuri waayey jacaylkaaga.
Waa ii quurayaa wallahi, waa karbaashaya inugumeed waa.
Waa garta.
Soo baxo.
Adduunyoy, adduunyey, wala iyo bile iyo tale, wala iyo bile iyo tale. Waxaa jirta xilli ayna Dhulbaantihii Soomaali wada loolami jirin, ma fahmaysa? Maantana waxaa ku dhahay xaaladayda saa aragtay weeyaan. Adduunya waa iska nooca harka labadiisa gelin wey, iga ilaaliya marka.
Dhulbahanta wuxuu ahaa Yurubka Africa, waa Yurubka Africa.
Hadashi,
Wallaahi bilaahi, xilli waxaa jirta Ingiriiska la loolami jira, maantana waa iska sidaa.
Ha, Yurubka Afrikaan ahayn, ina blue baa la dagaalami jirnay cid kale.
Teeda kaleeto Waxaa ka dara mataqaana qofka dadka hadda joogo waxaa isleedahay mararka qaarkood iskuulle may soo dhigan, taariikh ma garanayaan. Qofka wuxuu ku leeyahay TikTokan waxaas ka arkayoo maxaan dhihi rabaa, Snapchat baan waxaa ka arkay. Qofka taariikh Snapchat iyo TikTok dhaafsan iyo 5 sano iyo 4-ta sano TikTok jiro ma haayo. Wuxuuna ogeyn aniga taariikhdaydii galaaska juqraafiga la yiraahdo oo Somali history la yiraahdo in aniga storygayga ku dhigan jiray, asagoo aniga storygayga dhigan jiray oo Caladhuux Mire xafidi jiray oo Sayid Cabdilla Xasan xafidi jiray oo Samatar Baxnaan xafidi jiray, oo asaga inuu American history siday u tahay Somali history inuu ku baaso class 8ka high schoolka inuu ku aado ay tahay, oo creditka uu class 8ka ku diyaariyay ay tahay story Dhulbaanta inuu diyaariyo, baa wuxuu ku leeyahay qofka kaleete TikTok baan wax ka arka. Adi marka iskuul maa soo dhigan mayaan ku dhahaa story ma beertid, libraryga aad waxaa research garaysaa.
Ayaanay taariikh.
Libraryga aad waxaa research garaysaa xilligii Ingiriis iyo Dhulbaanta ay isdagaaleen, goobabtii ay isku dagaaleen iyo xilligii ay isdagaaleen research samey. Adi keliga buuga qalin qaado, igu soo rogaal celi.
Ayaanay, Africa qaarad weyn soo maaha? Qaaradaha ugu waaweyn bay ka mid tahay adduunka soo maaha?
Continent, ha.
Intaasoo wadan bay leedahay soo maaha? 50 iyo xoogaa bay leedahay wadan. Okay, Soomaaliya weliba magaalada Taleex waxay noqotay qaaradda Africa magaaladii ugu horreysay diyaarad loo dhaco. Waa taariikhda ku jirtaa. Taleex, the first city in Africa attacked by airplanes, air forces.
Diyaaradda Britona ka kacda.
Ingiriiska kasoo kacday.
Ingiriiska Britona ka kacda.
Xagga iyo Cadan bay kasoo kicisay, waana garaacaysay.
So qofka yarka ah 1991kii wuxuu kaaga sheekeynaya 40-ta sano TikTok uu joogo. He doesn't know history.
Africa oo dhan ba, Africa oo dhan ba inaadan Africa oo dhan.
Waa la qariyey soo maaha? Taariikhda ay diyaarada ay weerartay Taleex waa la qariyey.
Lama qarin, library buu yaalaa.
Africa oo dhan waxay ahayd Maya, waxay ahayd annaka mataqaana annaka waxay ahayd
Laakiin dowladda Soomaaliya marka ka hadlayno ma sheegaan, waxay sheegaan keliya Somaliland baa wax keentay.
diyaaraddaas inaan soo qaadnay ahayd Inaadan firi, diyaaradda intaan soo qaadno Taleex dhexdeeda aan dhigno, aan dhaha diyaaraddan lagu garaacay, sidee sameeya moogtahay qolada jaarka.
Hadda ka hor Eedaday Saade Cali Warsama waxaa lagu yiri, nimankan Ingiriiska ah magteeni aan u raadsano, iyadoo joogta Sweden oo UN Geneva warqado loo qorayo dagaalkii ka shaalay kadib.
Taleex dhexdeeda.
Daahir Cali Sowgan eygaygu dhalay Saado Cali boorsooyinka u qaadi jiray.
Ninka mishin gareeya asagoo ahaa, ku soco.
Boorsooyinka Saado Cali buu qaadi jiray. So on that case iyo ilmo football soo sax maaha?
Mhm, sax.
Warqadihii waxaa la qorayay dacwada oo xasuuqi ka dhacay ee ka shaalay iyo hawdka. Marka waxaan ku dhahay habaryare, ana habaryare aanu ahaa, habaryare, waxa weeye ma dhahdid Ingiriiska magteena muuna siiyo? Waxay tiraa, habaryaray, haddaan Ingiriis dhahna magteena sii, heshiis buu nala gelayaa, dib buu wadanku noogu soo noqonayaa, wixii aynu ka dagaalano awoowiyadeen u dhintay baa dib haddana noogala qaadaya. Qof dumara saa u hadlaya weli ma jirtaa?
Maya.
Cali Dhuux Aadan bay jir wuxuu u dagaalamay, Koofi u dilay. Maxaan dhihi rabaaye, ninkii Siciid Mire wuxuu Koofi u dilay baa nagala qaadayaa bay tiri haddaan reerkaas ku furfurnay iyo sheekadooda sidaan cadow u noqonay ilaa iyo aqare cadow aynu ahaano halkaa noo kala joogto. Yacni anaga Isaaq iyo Faataabaqada kuma anaga iyo Ingiriis baaba yacni na dhex yaalay dagaal.
Magdhow Magdhow waa isku haysanaaba.
Magdhow isku haysanaba.
Waa run.
Saado Cali fiiri, maalinta Saado Cali Ingiriiska la dagaalamaysay yaa iyo door lafoo sita lafo wuxuu ka qanuudiyay Siyaad Barre, ka qanuudiyay Siyaad Barre.
Walaahi wabilaahi watalaahi, Siyaad Barana kaalin buu soo qaatay oo dee af Soomaaliga ninka qore buu ahaa.
Bal Siyaad Barre nin u dhigmaa Soomaali jooga madaxda hadda soo marta, bal hal nin oo Siyaad Barre u dhigma miyuu joogaa? Laga helaya Siyaad Barre anigu aabbahay.
Madaxda maanta jooga waxay doonayaan inay chapter 7 lagu celiyo Soomaaliya inaadir maanta laga hadlayo.
Meel bacday weeye, meel bacday weeye. Maxaa cunaa, maxaa cunaa ayaa la yidhahdaa.
Fiiri, horta war baa ku hayaa. Heykal dowladnimo Mariixaan baa iskale. Heykal dowladnimo dalkan cidda madax ka dhiga karta ee adduunka naga dabagey karta waa nin Mariixaananiyo.
Lasma xaqiro.
Cadow haa, cadow markuu dalka soo weerarana dadka difaaca geli karana waa ninka la Dhulbahante. Adeer, waxaan kala qashin weeye. Waxaan kala adeer buuxa weeye.
Marka dhulgariir nagu dhacana qur-aanka dadka aqrin kara sheeqaalo waaye ku dar.
Ah, quraanka fiiri. Fiiri sabanka markaa soo dhacaya, bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi.
Dhulgariirka marka nagu dhacana
Laakiin hal arrin maan samayno, hal arrin maan samayno.
Laakiin maaha kuwa hadda jooga maaha yaa.
Hal arrin maan samayno.
Kuwa hadda jooga maaha, kuwa hore weye.
Inta Qofkii wanaagsan oo Soomaali u soo baxa maandhahano Soomaali buu usoo baxay, qabiilkiisa iyo inaan qarino.
Way qabiilaynayaan, way qabiilaynayaan, way qabiilaynayaan.
Soomaali oo dhan buu soo
Fiiri.
Kii xumaan soo baxayna, kii xumaan sameeya oo soo baxana qabiilkiisa aan ku shaabadeyno.
Caliyow, Caliyow, dhegeyso. Caliyow, dhegeyso. Hadda Farmaajo muxuu haleeyey markood Dani hub inta soo qaada dhahay Farmaajo ha laga bixiyo Xamar, oo Xasan Sheekh Maxamuud hub soo siinayay oo lahaa area oo hawiine ee lahaayeen soo baxa Maxamedow, soo baxa Maxamedow, soo baxa markoo lahaa. Fiiri, madaxweynaha kale ka horreeyay adeer, filada dameeraha ku xirnaa jira, dameero iyo digsiimad madow baa iili jiran. Anuu Farmaajo taageero weyn aan waa adeer. Ha, wuxuu ka dhigay
Nabadii nolol maa tahay, nabadii nolol.
Nabad iyo nolol baan ahay.
Soo kuwa heshiiska fiiri, hadda soo kuwa heshiiska maaha Dan iyo Farmaajo, kuwa hadda meel wada fadhiya oo heshiiska
Fiiri.
Shaarbe shaarbe isku muuqaan.
maxay ku heshiiyeen hadduu
Hadda heshiis wey. Shalayna wuxuu lahaa, shalay wuxuu area hubboo soo qaaday area Mariixaanka bixiya, Farmaajo bixiya, bixiyo.
Farmaajo mar walbaba dib abgareeyeen adeer.
Annagana fiiri, Fahad Yaasiin oo Farmaajo taliyaan nase ahaa oo Farmaajo saaxiibkiisa ahaa, wuxuu sameeyeyba annagana markii saan xilka oga dhacay sheeqaasha baa kacda laga burburiyey. Markaasaan awood waxaan ku sheegay wax Fahad Yaasiin sameeyey maarta inaan Kaxda ku burburis haa adeeb gale sheeqaal bay noqonaysaa dhaaniyo. Kaxdana waa xundurta awowgeen waaniyo. Haye, Mariixaanna waxa lagu bursanayo oo lagu ceersanayo oo loo ceynayo oo quunle cunay bakti cuna loo lahaayena Farmaajo dartiisay ahaayeen. Ninka la yidhahda Mariixaan, ninka la yidhahda Maxamed Farmaajona adeer, filada markuu imaanaya, fiiri, Soomaaliya markuu qabanaya ciidan dhisan maana lahayn, wadooyin dhisan maana lahayn, hawo furan maana lahayn, deebinkii hadda kor nagula lahay hataa dartiisaa nagula cafiyey. Bad iyo berri baan ka dhisnayn ciidankeenii qubadii Siyaad Barre ee waagii aan lahayn buu soo celiyey adeer. 4 sano kale haddii loo day lahayna haaf Maraykan baa ahaan lahayn, Maraykan qubadii Maraykan baa yeelan lahayn. Hadda madaxweyne baahana noola soo saarayaa, haddana dantiisoo naga raadsanaya, ku kalaa beri imaanaya dantiisoo naga raadsanaya. Wuxuu isleeyahay beri ku kalaa kaa qaadanaya, adiga meesha kasii noolow. Markaasoo ilmaha ku dhoofsanaya, markaasoo dabaqay ka dhisanaya, markaasoo adduunka baxsanaya. Shacabna waxba uma haayo, Soomaalina waxba uma haayo. Hooyo baahan iyo cunug miskiin oo ardayaan maalin kasta waatan meelaha laga burburinayo, beri mid kaloo baahan baa imaanaya adeer.
Marka waxa weeye ninka xilka haya ee xilka haya 4 sano afar kale ha loogu daraa leeyahay si aan ummadda ula challenge garayno.
Feere feere, inaad horta Farmaajo Ilaahay nagu soo celiyo. Fulay buu ahaa, ma garatay? Anu waa kugu diidanahay taas. Farmaajo fulay buu ahaa, Ilaahayna naguma soo celiyo. Sababtay tahay waxa weeye
Farmaajo Fahad baa imaanaya, Farmaajo iyo Fahad baa imaanaya. Dhulbahantow.
Waa ka jawaabi waaya, Waa ka jawaabi waaya, kama jawaabi karo.
Dhisiyaa. Dhulbahantow diyaarada waaweyn aa ku dagaalanta baa idin siinaynaa.
Midda kale.
Aya meega udaa, meega udaa.
Horta waa hadashay, ma isugda waa hadashee. Midda kale, ninkii shalay ka soo saaray yiri waxaan u socdaa keliya inaan ka saaro Farmaajo, meeshaan u socdaa wax kale ma aha, arrinkayga wax kale ma aha yiri, ayuu maanta la fadhiyaa, ma garatay? Marka Farmaajo annaga hanoo waxwaxayn. Anigaygan aan kula hadlayo Farmaajo waa taageersanaa, nabadii nolol baan ahaa, laakiin markaan arkay nooca uu u dhaqmayo iyo sida uu yahay Farmaajo iyo siduu fuliga u yahay, adeer, waan ka haray, ma garatay? Ilaahay aanuguma soo celiyaan leenahay Farmaajo iyo noociisoo kale.
Ina adeer, mid kaloo baahan baa kuu imaanaya oo Daarood ee loolankaana Daarood iyo Hawiye u dhexeeyahay, mid kaloo baahan buduniyo kale kuu imaanaya, maxaa ka faa'iidaya marka waayahay?
Dani ma imaanaya baay, dani ma imaanaya hadda annaga.
Xasan Sheekh bay ku haysataa Zainab.
Daraawiishtaa loo dhiibayaa baay, daraawiishtaa loo dhiibayaa.
Maya, Allah alla, shala dhul fiiri, shala qolo ma jeerta, fiiri fiiri, dhagayso, shala qolo ma jeerteen oo qalwada ayaa soo maray mogta. Waxay yidhaheen naaga dhul bahantaa, waxay dhahayeen bay yidhaheen tuutaa la qabtay ay markaasi waxay yidhaheen haa, Xasan Sheekh Maxamuud ee dabada u dhaqaa dhul bahantaa, Xasan Sheekh Maxamuud bay isku moodeen, anagana ii door ba xagga kala soo jireena hala laay. Marka hadda idinku dhulbahanta wixii nagula haysto haddaa fahmay Xasan Sheekh Maxamuud baa in adeer soo riixaysaa.
Xasan waxaa keliya la socda Firdhiya la socda, laakiin annagoo dhan Dhulbahanta waxaan taageersanahay Cabdikariin. Cabdikariin baan wadanaa annaga. Ninkaa Dhulbahanta noo soo baxay madaxweynaha, ninkaas kolley ayaa ugula jirtaa soo ma?
Alla dhulbahanta daxaa noo qabsa kalkan madaxweyne waana dhulbahanta ahaada adeer, weliga madaxweyne dhulbahanta ma arkan kalkan madaxweyne.
Ra'iisul wasaare waa soo marnay laakiin.
Haa, laakiin waa inaa idinka noqotaan.
Cabdikariin aan wadanaa soo ma? Ayaan Cabdikariin soo ma wadano?
Cabdikariin aa wadanaa, haa, at least isku day xitaa wax dhan waay.
Ah, maya, waa Cabdikariin aan wadanaa.
Firdhiya inagu isku mid baan nahay, inaga dhan wada firdhiyaan nahay, ma garatay? Laakiin
Inaada Firdhiya wuxuu la jiraa Xasan Sheekh buu la jiraa. Xasan Sheekh inaada annaka ma rabno.
Waxba lama jiro, waxba lama jiro. Firdhiya wuxuu kuu soo dhicinayaa, waxaad ku lahayd buu kuu soo dhicinayaa, ma waxba lama jiro.
Ra'iisa, soo dhawo maami.
Inaadeer aniga kolley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina. Hawa macaan, waa dhawahay, see tahay?
Gabadhii reer Canada miyaa, Faisa?
Alxamdulilah, my Australia.
Gabadhii Reer Canada miyaa mise reer Australia?
Australia.
Maasha Allah, maasha, soo dhawo inaada, soo dhawo.
Qurxaysaa.
Waa dhawahay cousin.
Ku fiicanahay, dhamaysay ii waran.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Dhammaantiin waa ina salaam. Maanta waxaa aamusay wooda tuwane. Shalay shalay iyo Faarax.
Dee walaal, waxaa aamusiye shiikhaal baa ii dul martayba maanaa nool.
Walaahi saasaa loo maasha waa si loo barkinaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, cawri Allah kaa hayada.
Maasha Allah, quruxda dheerna.
Yaa way qofkaas?
Sida loo barkana ma jeedaa idinka? Maxaa soo bandhigteen markaa? Maxaa soo bandhigteen?
Yaa waay gabadha? Yaa waay gabadha? Yaa waay?
Gabadha gabar baan ku weeyaan, maxaa soo bandhigteen?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ba Dhulbahanta British eh. Waa British waa wakeede.
Quruxleewa, maasha Allah.
Wow, Dhulbahanta is beautiful.
Ayaan ma aragtid miyaa gabdhaha dhulbahanta?
Dhulbahanta is beautiful, walaa waa quruxsiin gabdhahooda.
Maasha Allah.
Maasha Allah, gabdha aad qurux badan leeyihiin reer Turkey, reer Turkey gabdhahooda ma
Wallahi Gabadh caddaan aan u malaynay, Ilaahay baa ku dhaartay, caddaan aan u malaynay wallahi.
Diric yaa dirac diyaarsaday yaa?
Diricii Soomaalida soo gashatay, Ilaahay baa ku dhaartay, wallahi caddaan aan u malaynay, diricii Soomaalida soo gashatay.
Maasha Allah.
Gabdhahana cadaan maxay u ogyihiin? Gabdhahana cadaan maxay u ogyihiin?
Inaad aniga
Gabdhaha cadaan maxay u ogyihiin? Waxba kale ma maqlo.
Habar yar alla wiilka habaryarta wahay, soo dhowo habo.
Maya. Aniga hadday baqashid inaadeer, aniga gabdhaha waxaa ugu jecelahay gabdhaha chocolate-ka, maaragtay, midabka chocolate-ka leh.
Haa.
Gabdhaha.
Soomaali saddex qabiil baa ugu gabdho qurux badan, ma fahante?
Ogaadeen kow, haye.
Dhulbahante, Ogaadeen iyo Xawaadle cidda la yiraahdo.
Ah,
Xawaadlena aad ay u gabdho qurux badan yihiin, maasha Allah. Xawaadle is number one, gabdho qurqurux badan ay leeyihiin.
Xawaad loo qurux badan yahay.
Walaahi baada cadaba wuu quruxsan yahay.
Haa, laakiin number one iyo number two iyo haddii la dhaho.
Walaahi baada cadaan arka aniga aad u quruxsan.
Ah, maya, Xawaadle gabdho maasha Allah ay leeyihiin, aad ay u gabdho qurux badan yihiin Xawaadle.
Xawaadlaha waxaa dhahaa waa Daarood laakiin.
Horta Midabka
Maya. Waa walaahi taas gooni waaye, waa saas waa la dhahaa, laakiin Xawaadle aad ay gabdhooda qurux badan yihiin iyo Dhulbahante, Ogaadeen xataa waa laga gabdho quruxsan yahay niyo. Raxaween ka gabdho quruxsan, Raxaween.
Midabka gabdhaha, midabka gabdhahan ka hadalno. Midabkee ugu qurux badan? Aniga waxaa ila qurux badan Aniga waxaa ila qurux badan chocolate-ka weliba.
Maariinka, chocolate.
Chocolate, ah.
Bishimaha madow, chocolate-ka, bishimaha madow.
afka
Qof halkaana tilmaameysaa, qofaa tilmaameysaa.
Maya, wallahi qof ma tilmaama bishimaha
Ayaana qofa tilmaama ma ano.
Ya ma aniga ma madowgaan jecelahay runta, to be honest.
Allah akbar.
Chocolate-ka gabdhaha chocolate-ka, midabka chocolate-ka leh, ma ogtahay xitaa cudurka kansarka kuma dhaco qofka madow, ma ogtahay? Baashi skin kansarka iyo isma arkaan, vitamin D-ga aada ugu badan ya.
Vitamin D-ga ma aad ugu badan mise vitamin D-ga aad ina cunaan tahay iyagoo?
Qofka midabka maba galayo.
Maba galo qofka madoobe.
Ya.
Ama vitamin B ha lahaado ama vitamin A ha lahaado, qofka Ilaahay ugu talagalay xanuunkaas waa ku dhacaa.
Ma inaad wallahi waxa leeyahay midabka madow maaragtay.
Bini'aadan weeye. Waa xanuunsan karaa, xanuuna waa ku dhici karaa.
Waa ogahay, laakiin
Annaga aragnay kuwa madow oo ku dhacay. Gabadha yartaad hadeer iskoolka maalinta 2025-ta ka baxaysa oo dhimanaysa, Hindiya ku dhimanaysay, kansar baa ku dhacay gabadh yaroo madow.
Cancer doesn't matter, qabiil doesn't matter who you are. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay xanuunada adduunka dadka ku dhaco lamid ah ku dhacaya.
waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa
Gabar madow bay ahayd oo qurux badan oo maariina, xanuunkaasaa
Maya, meel kale ay la aadeen, meel kale ay la aadeen.
Maya, xanuunka waxaad adaa yiri macnaha kuma dhaco dadka.
Maya, aniga waxaan ka hadlayay midabka
Kalarka la isku dhaqayuu ka hadlayay.
Hee, Daari Calisow, Daari Calisow yaa noo ballamiyey anaga?
Way naga iska daa gabdhaha gelina.
Ma joogaa?
Daari Calisow asagoo dhahaya maanta arkay dad baa soo duubay. Ina Garaad Cali baa baxaya Hargeysa ujeed. Daari Calisow maxaa kasay ama dhiman yahay?
Walaal, anaga maxaana
Waa loo daadiyey no, laba libaaxa loo diray.
Fiiqo waxay ugu sheekeynaysaa waxaa soo socda Firdhiye Isaaqi, waxaa soo socda
Laba libaaxa loo diray, wax kale maaha.
Say run bay moodayaan.
Walaa waan yaa waxaan ninka maanta ma cabsan yahay, maxaa kasi ah?
Alla reerka horta, reerka anu waan ka yaabaa maskiinsana, wixii la yidhaahdo run bay moodayaan. Yab.
Waalan waay Daahir Calasow.
Maba oday waalan oday walaa.
Ada waa laclaca.
Oday waa lagu nacayaa hadduu oday waa
Maya, markuu doonana waa naamaanaa, markuu dambana waa markuu doona waa nacayaa, suu doono.
Aniga maalinkan Daari Calisow ka samra mataqaanaan? Daari Calisow waxaan ka samra maalinkii doonkii Sacad uu caayaan ka samray.
Meesha waa xaggee?
Laascaano.
Lascaanood yaa wallaahi ma
Laascaanood lagama seexan.
Caawa miya?
Xalay weeye, xalay.
Ah.
Lagama seexan, qof walba sidaas u dabadegay, maasha Allah.
Caawa kulaaskay ku jeedaan hadda.
Oo weli 30kiiba lama gaarine ya.
Waa la dabaaldegaya.
Sida baasiga ma waalan tahay?
Khamiista way, khamiista.
Faraska lahaa iyo waa lagu xarimay mata, maasha Allah.
Khamiista, khamiista, insha Allah.
Wallahi Tolkay waaba baadhi caadiya noqdeen ya. Tolkay waa baashaalaya.
Shalayna hubkii bay soo bandhigayaan, madaxweyne Firdhiya u tegay, ma ujeedee?
In adeer, waxay ahayd 30-ka bisha inay bilaabaan hawshii ku dhammaato. One week baa lasii qabsadeen.
Waxaa loo bilaabaya hadda la bilaabaya, sii dabaaldegaya.
Sagaal soo maaha maanta 29 waa caawa, maxaa ka dhiman?
Wallaahi bilaahi watallaahi.
In adeer, sheekada week bay socotaa.
One week oo dhan bay socotaa.
Wallaahi maasha Allah, way baashaalayaan.
Ayaanay dabaaldegeena wuxuu noqday one week ka hor, one week baaba lasii dabaaldegayaa.
Anaga 31-ga habeenkaas 31 anaga ma seexanayno.
Ma soo qaadanaya 30-ka?
Cirkaasay maraysaa.